Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddida COVID-19 ku eedeeyey inaanay qalabkii loogu talagalay u qaybin shacabka Somaliland. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in aanu shacabku ka filayn xogta kooban ee maalin walba uu siiyo agaasimaha wasaaradda caafimaadku. Waxaanu sheegay in tirada dadka xanuunka u dhintay iyo kuwa ka bogstay isleegiin, taasna ay tahay farsamo xumo haysata xukuumadda Somaliland. Xogayaha ayaa sidoo kale taageeray baaqii dhalinyarada Somaliland ay soo saareen 18-kii Mey. Xogay Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Xukuumadda loogama baahna ama inaguma filla warbixinta uu agaasimuhu maalin walba jeediyo. Wax ka ballaadhan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay baahiyaha aasaasiga ah ee bulsho siduu u saameeyey xanuunku, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, saamaynta bulsho ee uu inagu yeeshay weli iyadoo xukuumaddu ka hadlaysa ama guddidu ka hadlaysaba mayna arag. Waxaynu xukuumadda uga baahan nahay waxay qabatay oo ilaa imika ku guulaysatay inay ummadda u soo bandhigto. Haddaanu yar dhaadhaco, xanuun baa imika jira xun. Xanuunkaasi saamayn badan buu inagu yeeshay. Oo ay kow ka tahay dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo dhammaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ganacsiga. Markaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad ama siyaasad cad oo ku aadan roolkeeda. Tusaale haddaan soo qaado, iminka dadka recoveryga ama dadka xanuunka ka bogsada iyo dadka dhintay baa isleeg. Waa qadar Ilaahay baa qoray dhimashada, laakiinse waddan ay isku dhowaataa adduunyada, waddan ay isku dhowaataa dee ma jirto. Dadka ka soo doogay xanuunka iyo dadka dhintay, anu waxaan qabaa inay farsamo xumo tahay, inay qorshe xumo tahay. Dadka imika qaaday ama positiveka ama xanuunka qaba iyo dadka ka soo doogay, labada inay labadaas isku dhowaadaan bay ahayd. Dadka ka soo doogay xanuunkii ka bogsaday iyo dadka qaaday, labadaas inay isku dhowaadaan bay ahayd. Laakiin may ahayn in dadka dhintay iyo dadka ka soo doogay isku dhowaadaan. Macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaa lay sheegay inta Hargeysa ka duwaan gashan in 2000 iyo saayid ay yihiin. Qoysas baa ku tiirsanaa, iska daa gobollada. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay macallimiintaasi gaadhaan 20,000 ama 30,000 inay gaadhaan. Dad baa ku tiirsanaa qoysasa. 4 bilood iyo jarjarna waynu maraynaa. Bisha hore hadduu isdabaro, talabaad isdabaro, ta saddexaad way adkaanaysaa ama ta afraad. Guddida waxaan leeyahay macallimiinta hawsa loo eego. Raashinaa loo ballan qaaday sida kuwa madaariska oo kale qur-aanka dhiga, raashinkii weli alaanka ilaa imika lama siin guddidu maysi. Baaqa shacabka waxa weeye waa niman dhallinyaro oo muwaadiniina oo gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Markaan arkay magacyadooda, gobolladoo dhan bay ka soo jeedaan. Inamadaa waxay soo saareen anugu waan taageersana. Maalintay soo saareen 18-ka Mey ayuun baan jeclaa inay horraysiyaan, maadaama maalintii qaranka ay ahayd maalin qaran, inay hambalyada shacbiga horraysiiyaan oo ay yidhahdaan waxaanu hambalyaynaynaa shacbiga Somaliland, dabeedna dhaliilaha jirana sheegaan. Laakiin dee waa khaladku u dhici kara. Inamadaa waxaan u arkaa inay wax saxa soo jeediyeen, in laga dhaga adaygana maaha, waa in xukuumaddu ka jawaabtaa baaqooda. Waa niman muwaadiniina dalka u dhashay oo badankoodu welibana niman shaqaysta ah.